Waxaan leenahay, war sidaa Somaliland u doonayso aqoonsiga ayaan anaguna u doonaynaa in gobolkaasi uu helo muxuu ansixintii gobolka.
Daawadayaal, waqti xaadirkani waxaa garabkayga ku sugan Aadan Maxamed Dubade, maayarkii hore ee magaalada Gabiley, oo ka mid a guddi maanta si rasmiya loogaga dhawaaqay magaalada Gabiley oo lagu magacaabo Guddida Ansixinta iyo Dabagalka Gobolnimada Gabiley. Ugu horreyn, kusoo dhawow MMTV. Waxaad warbixin kooban naga siisaa ururkani, guddigani iyo waxay ka shaqayn doonaan.
Ka shaqaynaysaa un sidii gobolka loo ansixin lahaa ee au mustawaha gobol lixda gobol ee kale u gaadhi lahaa. Intii intan ka horreysay waxaan ahaan jirnay muddo badan lixda gobol iyo Gabiley. Labadan dowladood ee Kulmiye ee ugu dambeysay lixdii gobollo iyo Gabileydii way naga baaday. Markaa waxa weeyaan gobolladii kale ee la magacaabay wax ku dhiirada iyo xeerku siduu qorayay midna lama raacin. Marka guddi waxa weeyaan iskeed isku xilqaantay oo inay danaha gobolka un ka shaqayso, oo danta koowaad ay ka shaqaysa, wax kale maahee ansixinta gobolka Gabiley bay ka shaqaynaysa.
Idinku guddi ahaan siiskiinaad isku magacowdeen sidaad sheegteen, see idinku isku soo xulateen?
Waxaanu isku dee horta kolley waxaa la isweydiiyaa waxyaabaha baahi baa keentay. Dadkii hore ee gobolkan ka shaqayn jiraan nahay, waxa ka dhiman gobolkaan ognahay. Waxa weeye inuu hoos imika u dhacay oo waxa weeyaan kolka lixda gobol awr lasoo qaado iyadii baa lasoo qaaday, iyadiina imika maanan hayn, waxaana lagu dhex daray dhowr iyo toban kale oo gobol. Ciddii kala saari lahayd maalinta doorasha jirto ee doorasho lasoo horqaado, ama urur ha ahaado ama xisbi ha ahaadee, unbaa gobol lagu sheegaa. Matalan iminka dadka population badan baa ku nool, caafimaad buu leeyahay, waxbarashuu leeyahay. Caafimaadkii oo kale dee wax weeyaan iminka caafimaadka oo kale in la goboleeya ahayd haddii wax kale la garan waaye. Wax alla wax gobolaysani ma jiro. Degmo yar baanu wax la qaadanaa, degmooyinka yaryar iyo gobolka wax la qaataa. Dee gobolnimada waxaa kaga maqan waa wax dadku aada u tabayaan oon annaguba tabayno oon ognahay.
Waay, muddo dheer bay Gabiley raadinaysaa gobolnimo. Mas-uuliyiin badan oo madaxweynaha waqti xaadirkana Muuse Biixi Cabdi ayaa ku ololeynaya inuu gobolnimada Gabiley dhammaystirayo. Waqti baa ka soo wareegay. Idinka guddi ahaan sidee idinku suuro gelaysaa?
Kolley nimaan hadlan hooyadii qadisale, nimaan hadlan kolka carruurta raashinka la siinayo, hadduu qofku hadli waayo inay hooyadu ilowdaa laga yaabaa. Dawladdu wayna necebtahay ma lihin, laakiin waxaan leenahay malaha way idin ilowday, ma waxay ka baqanaysaa inay soo qaadato oo ay kuwo kale idin qabsan bay leedahay, ma garanayno. Niyo Somaliland kolkaad Somaliland eegto, adduunyadu wayna hagratay. Waxaan khaati ka taagan lahay inay ina aqoonsato adduunyadu iyaan aada u doonaynaa. Waxaanan hormood ka nahay dadka ale Somaliland aan la aqoonsado gudaheeda. Kolkaan idhaahno dee wax badan baan ahaan jirnay, lixda gobol iyo Gabiley baan ahaan jirnay, in badan baan ahayn. Maanta hoos baa inaan uga dhacnaan aaminsannahay. Waxaan khaati ka taagannahay iyadnaa ansixin la'aanta gobolka Gabiley. Dhammaan cid ku odhanaysaa ma jirto shuruudihii maad buuxin, haddana waxbaa siya. Waxaa sidiina wax kale maahee, qabyaalad baa siya. Waxaan leenahay xildhibaanada la dhaariyey, waar ku dhiirada oo haddii wixii jira ee toosa ee dee haddaanu shuruudihii buuxinay, inagu waan buuxinaan leenahay, dee dhammaystira.